Midkan dhulkan laga gedaa oo dowladdu qaab walbaba ha uga gadanayo wuu qaldan yahay. Barkee lacagta dhulkan laga siinaa inuuna joogin lacagtaas wuu og yahay. Maadaama in muddo aad deganeed, dowladdu markay kuu imaanee kow waxaa laga rabaa in ay qorshe kuu samaydo.
Waay.
Barkee canshuuray kaa qaadataa dowladdu. Dadkaas waa dhiban yihiin. Shalay ayagaa u ololeeyahayay dadkan hadda dhibaayo. Waxba yayna noo qaylin. 20 kunaad geliye meeshaan inay sharci darro tahay haddaa lagaa kici. Maxaad ugu soo celinaya lacagtan? Maad dhul xalaal ah raadsatid oo aad macnaha shuruudihiisa martid. Cudurka qabiilka la yidhaaha iska daaweeyaan. Caafimaada soo gaataano maxaa noodana yaan macnaha dadka maskaxda laga gelin. Wacyiga saacaddan aan hadlayno jira aad jeclaa lahayd saan dareemaa inaan xoogaa ka taataaban. No run ma rabtaa? Bilaashaa shacabku ay u qaylinayaan, dulmi oo dhan ayagoo ka yimaada.
Waay.
Waxa u roon iyo waxa aanan u roonayn ma yaqaanaan.
Waay.
Maalin kasta ayagaa xanjaf ku dhaca.
Waay.
Maalin kasta ayagaa kurbooda.
Waay.
Maalin kasta ayagaa waxaas abuurta. Hadda fiiri tusaale, magaalada markaad u baxdid waa wada qayline, waxaa laga qaylina maalinba waxbaa laga qayliyo haya. Beryahan waxaa aad looga qaylinaa dadaa dhulkii dowladda laga barakiyey.
Waay.
Horta sharciyan dadka dhulkan waa sax, waa danguud, dowladdu waa leedahay. Laakiin qaabka looga kicina ani ilama qurxoona fikrad ahaan.
Waay.
Waa qasab dhulkan adiga iskama bannaanaa lahayn markaad degaysa. Guryaa ka shisheey, inta ka xigay, inta ka xigay, horeyaa loo degi lahaa. Waa adiga qofkan la kicina aan la hadlo hayo. Dhulkiioo bannaan waa fadhiisatay, waad ogeed dhul dowlo waayaa lagu yidhi, waa danguud. Okay, waad ku noolaat in muddo, waa ku noolaat, dowladdu waa u baahat, waxay ku tiri niyow waktigii loo baahnaa dhulka aa yimiday, see rabtaa in lagu yidhaaho adiga. Marka maadaama in muddo aad deganeed, dowladdu markay kuu imaanee kow waxaa laga rabaa in ay qorshe kuu samaydo.
Waay.
Barkee canshuuray kaa qaadataa dowladdu oo ma rabto in aad ka fogaatid magaalada.
Waay.
Canshuuraa kaa soo geli, aad dowladda ka soo geli, xoogay kaa rabtaa, ciidanay kaa rabtaa, dhaqaalay kaa rabtaa. Waa in ay meel kuu qorshaydo. Adiga haddaad dhulkaas aa isku dhedhejisid xarigaa tahay, waana lagu jijabinaa markii qoondadaas oo dowladda ay kuu qorshaydo aad diiddo. Dadkaas waa dhiban yihiin. Shalay ayagaa u ololeeyahayay dadkan hadda dhibaayo. Waxba yayna noo qaylin. Waa wastu inay ku dhacdo waa loo baahan yahay.
Waay.
Ayagaa u ololeeyey.
Yay ololeeyeen?
Dadka barakicinaya hadda.
Madaxda dowladda. Waay.
Ha, ayagoo si walbaba ugu ololeeyahay. Cudurka qabiilka la yidhaaha iska daaweeyaan. Caafimaada soo gaataano maxaa noodana yaan macnaha dadka maskaxda laga gelin. Midkan dhulkan laga gedaa oo dowladdu qaab walbaba ha uga gadanayo wuu qaldan yahay. Barkee lacagta dhulkan laga siinaa inuuna joogin lacagtaas wuu og yahay. Waxaa ka sii qaldan kii qaylinayo ka kac la yidhi ah kii gatay. Adiga fiiri, vinti bardiyesha oo Siinay ku yaala lagaa siinaa, suurtagal ma taha?
Ceel Xirka Dheere muugeelaysid $20,000 boos. Adiga marka kanaad ka soo qaadee $20,000, ninkan lacagtiisii gashay oo rabaa inuu ka cadeysto, abababa waa gede, dowlad kalaa imaanay, adiga berri waa ku darbaynay. Yaa khasaaraya? Laba mar yaa khasaara marka?
Qofka shacabka soo.
Shacabkii qayle waana la kiciyo lahaa, lacagaad soo daymane, deynkii waa lagaa rabaa. 20,000aad geliye meeshaan inay sharci darro tahay, haddaa lagaa kiciy, maxaad ugu soo celinaya lacagtan? Maad dhul xalaal ah raadsatid oo aad macnaha shuruudihiisa martid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.